Xanuunka coronavirus waa xanuun uu sababo virus ilma aragti ah oo ku dhaca habdhiska neefsashada ee aadanaha, kaas oo dalalka dunida aad uga qaylisiiyey. Dalalkaasi uu dadkeeda ku dhacay Somaliland waa ka qayb. Haddaba waxyaabaha lagaga hortagi karo mar haddaanu dawo lahayn waxaa ka mid ah tallaabooyinkan oo ay ugu muhiimsan tahay gacmo meedhashadu.
Ciidayaga cudurku aanu naga helin.
Waa cibaaro aakhir samaane.
Allow carrigayaga, ciidayada, cidahayaga cudurku aanu naga helin.
Ceshigiyo kursigagan cadilo kugu barine.
Ka korqaad cudurka caalamka.
Ceshigiyo kursigagan cadilo kugu barine.
Muwaadin, waxaa muhiim ah qofku marka uu hindhisayo amase uu qufacayo inuu isticmaalo isagoo soo laabaya cududa gacantiisa una qufacaya amase u hindhisaya qaab noocan oo kale ah. Tani waxay, muwaadin, ka hortegaysaa in ilmo aragtida ka soo baxaysa afka ama sanka qofka ee fayraskan sida uu si fudud qofka u dhow uu ugu gudbo. Kala dheeraansho bulsheed ama waxaa afka qalaad loo yaqaano social distance. Muwaadin, 1 mitir oo la mid ah 3 fuudh u jirso qof kasta oo ka agdhow. Arrintani waxay kaa caawinaysaa qofka xanuunka qaba ama haddiiba aad adigu qabtid in markaad hindhisaysid amase aad qufacaysid aanay si fudud waxyaabaha ka soo baxaya afka iyo sanka qofku aanay qofka kale u gaadhin. Muwaadin, ka fogow taabashada sanka, afka iyo indhaha ka hor adiga oo aan maydhin gacmahaaga. Tani waxay kuu sahlaysaa inaanu si fudud fayrasku u gelin amaba se aanu u gaadhin sankaaga, afka iyo sidoo kale indhahaaga. Muwaadin, haddii aad isku aragtid calaamadaha xanuunka coronavirus ee ay ugu muhiimsan yihiin qufac qalalan oo badan, xumad saa'ida iyo sidoo kale neefsashada oo ku dhibta, fadlan joog gurigaaga, iskana ilaali inta qoyska kugula nool. Sidoo kalena deg deg u garaac kooxda heeganka ugu jirta ee xanuunka coronavirus, telefon number 988. Fadlan tusaale u noqo dadka kale oo raac tilmaamaha ay soo saarayaan hay-adaha caafimaadka ee ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19.